Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Columbus, waxaan la joognaa Jacfar, waa owner driver. Wuxuu nooga sheekeynayaa dhacdooyin uu la kulmay iyo waxyaabaha ka cusub truck stopka. Haye Jacfar, go ahead. Communityga Soomaalida maxaad maaragtay u sheegi lahayd maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaal macaan, insha Allah. Waxaan isii salaamayaa dhallinyarta walaaladeeda Soomaalida ah meel kasta ay wada joogaan, khaasiyan kuwa aan isla nahay darawaliin oo truckle ah, owner ahaaw ama driver ahaaw. Marka waxaan isku waaninaynaa, walaal macaan, muslimiinaan nahay. Ilaan markaan musqusha galno oo kale caagad ayaan la aadnaa, istijan soo qaadanaa. Waa must inaan sameyno, sharci waayo diiniyan ah. Marka ubbadii anagana waxaan sameynaa, dhallinyarta Soomaalida haddaan nahay, oday noqo ama cunug yar ahaaw, waxaan u badannahay inaan sameynaa caagitaha aan soo isticmaalno inaan ku soo dhexdhaafno musqusha. Marka taasna xaqi ma ahan. Dad badanaa arkay oo pilotka ama flangiga ama TA-ga oo naga sheeganayaan, ay leeyihiin like nimanka Soomaalida ama kuwa muslimiinta saasay sameeyaan. Ilaan qofka xagga clean garaynaayo waa bini'aadin adigoo kale. Daryeel waa inaad u samaysaa, u fududaysaa asagana shaqada. Haddii caagatii xag aan u soo wada tagno, hadhowdii dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa dacaayad weynaana soo gaarayso. Taasna anagaa iska reebi karno haddaan nahay Soomaali, waa darawaliin haddaan nahay. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo nadaafadda. Ilaa adaa is nadiifiyey, meesha aad ka soo baxdan waa inay clean ahaataa. Caagitaha hataa qaar waxaan sameynaa caaga pilotka ayaan soo qaadanaa oo juuska lagu cabo kuwaas.
Waana qalad, waa lacag caagaas, waa 25
Lacag waa 50 cent iyo 25 cent meelahaas waa. Marka waxaa dhacda marka qofka inuu trash ku ridi lahaa, khiyaano ilaa waaba samaysayba, trashka ku rid, maadaama xaggaad ugu soo tagtay qofkii clean garana wuu arkaya hadhow.
Musqusha uga soo dhex tegin.
Exactly.
Caaga isticmaal, trashka ku
Hataa ka dhig adoo ka soo qaatay truckgaaga, laakiin wuxuu u qaadanayaa kii kood inaa isticmaashay.
Of course.
Marka ha laga fiicnaado inaad trashkaagi alaabtaa trash Insha Allahu tacaala waana salaamintiin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Haddaan qalad nagu galan ha liiga raalla ahaado, koley wacdin unbaa iga hel insha Allah.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Jacfar waa mahadsan yahay walaalkay Jacfar. Fariinta uuna faray uu noo sheegayo waa wax jira oo dhab ah. Truck stopyadoo dhan maalmahan waxaa ka cusub meelaha qaar in la diiday dadka suuliga cagaha la gelaya. Marka darawallada cusub iyo darawaladii hore aan war ka hayn, fadlan waraaqaha meelaha lagu soo dhejinayo qaarkood akhriya. Warehousyada qaarkood xitaa waxaa jirta digniino lagu soo qorayo oo odhanaysa "Please don't take half a shower," iyagoo aan fahamsanayn waxa aan samaynayna inay cibaado tahay oo moodaya inaan shower qaadanayo. Marka please, ama baabuurtiina ku weyse qaata ama showerka ku weyse qaata, laakiin meesha publica ah oo suuliga ah yaan cagaha lala gelin laguna weyse qaadan. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihin.